Soo dhawaada khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 7da bisha Maarso sanadka 2026-ka. Barrow Show ayaa daawanaysaan, channelka Cabdicasiis Barrowna waad nagala socotaan. Meel kasta oo aad joogtaan kusoo biira ayaan idin leenahay. Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka gobolka Bariga Dhexe ayaan dul istaagi doonaa. Dowladda Iiraan wacad ayay ku martay mar kale inay qaadi doonto weeraro ka dhana dowladaha Khaliijka, iyadoo markan hogaanka sare ee kumeelgaarka ah iyo weliba hogaamiyaha dhinaca garsoorka ee wadankaasi uu ku dhawaaqay tallaabadaasi in ay tahay mid sharci ah oo dowladda Iiraan ay qaadi doonto. Tani waxay ku imaanaysaa saacado un kadib markii madaxweyne Pezeshkian uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay raaligelin siinayso dowladaha Khaliijka. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana markii ugu horreysay waxa ay ka warantay weerarka waddankeeda ku socda. Maxamed Binu Saayid ayaa kasoo muuqday warbaahinta isagoo u mahad celinaya ciidamada qarankiisa, waxaana uu ku dhawaaqay dowladda Imaaraadka inay gashay dagaal ballaaran. Nidaamka Israel waxay sheegeen in 7500 oo bamba ay ku tuureen gudaha waddanka Iiraan, khasaarooyin xooglana ay halkaasi gaarsiiyeen. Dalka Libnaan waxaa isaga baxay mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowladda Iiraan ka tirsanaa, saraakiishii hay-adaha diblomaasiyadda ee safaaradda joogay iyo kuwii Xaras Thawri ahaa. Dhammaantood arrintani waxay ka dambeeyeen markii dowladda Lubnaan ee uu hogaamiyo Joseph Cawn u codsaday in ay si deg dega uga baxaan waddankaasi oo hadda wajahaya khataro waaweyn oo amni. Dhinaca kale, dowladihii Carabta waxay la kulmayaan duqeyn kala duwan. Waxaan eegi doonaa halka uu marayo tartankii loogu jiray hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan ee Murshid al Aclaa. Ilaa iyo lix qof ayaa la isku soo reebay. Waa kuma faylasuufka, jenaraalka iyo weliba aqoon-yahanka amniga sida weyn ugu xeel dheer ee loo malaynayo taladaasi in ay u magacaabaan mas-uuliyiinta hay-adda khubarada sare ee dalka Iiraan? Khiyaarta ay nala socotay, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kastoo aad joogtaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe dhaha. Geedigii 300,000 ayaan ku jirnaa. Meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira, aad baad u mahadsantihiin. Khiyaarta kale oo channelka cusub ee Barrow Show ku xiranna waxaan idin leenahay iyana halkaasi macluumaad xasaasi ayaan ku gudbinaa oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalka. Iyana halkaa ku biira oo subscribe dhaha. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dalka Iiraan waxaa ka bilowday loolanka loogu jira xilka ugu sarreeya ee Murshid al Aclaa, xilli weli lagu dhiiran yahay in la aaso Ayatullaahi Cali Khamenei oo 28-kii bishan toddobaad ka hor ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'il oo isbahaysanaya ay dileen. Loolan xoogla ayaa ka soconaya gudaha waddanka Iiraan, iyadoo culimada hay-adda khubarada sarena ay weli ku jiraan in ay su-aalo weydiiyaan musharaxiinta kuraasta ugu sarreysa u tartamaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta Carabta iyo kuwa Bariga Dhexe qabsaday Cali Laarijaani oo ah jenaraal faylasuufara, islamarkaana si weyn u yaqaana nidaamka hogaaminta waddankaasi, marna ku sigtay talada madaxtinimada waddanka Iiraan in uu ku fadhiisto. Dadka sidoo kale la hadal haya waxaa ka mid ah caa'iladii ay ka soo jeedeen Ruuxullaahi Alkhumeyni, dhashiisii iyo weliba Ayatullaahi Cali Khamenei dhowr qofood uu dhalay. Hase haatee mas-uul sare oo lagu magacaabo Maxamed Khatami waxa uu leeyahay si xilka uusan u noqon mid boqortooyo waa inuu noqdo mid wareega. Arrintan waxa ay tahay midda ay ilaa iyo hadda go'aaminta ninkay bedeli lahaa Khamani ay ku wareegsan yihiin dhinacyada ugu sarreeya, laakiin Iiraan waa ay ku qasban tahay in si deg deg ah ay arrintaasi u guda gasho oo saacadaha u soo horreeyaba dadkii lagu dhawaaqi lahaa miiska la keeno. Haddaba waa kuma afarta musharax ee sida weyn haatan indhaha loogu haya midkood inuu noqon doono hogaamiyihii bedeli lahaa Ayatullaahi Cali Khamenei oo 28-kii Februari dunida macsalaameeyey? Mujtaba Khamenei oo ah wiilkii uu dhalay Ayatullaahi Cali Khamenei waa mid ka mid ah musharaxiinta foolaadka ah ee la filayo inay talada waddanka Iiraan ee ugu sarreysa ay qabsadaan, islamarkaana loo magacaabo xilka Aayatullaahiga ee murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan loo yaqaano. Ninkan ma aha mid ilaa iyo hadda haya jaga muuqata oo dowladda ah, laakiin waxaa lagu tiriyaa siyaasi, mufakir iyo weliba nin cilmiga shareecada ku wanaagsan, miisaska taladana aada ugu dhowaa.
Waxaa loo diyaarinayay Ayatullaahi Cali Khamenei raggaa bedeli doona in uu noqdo, inkasta uusan xilka ugu sarreeya ee waddanka uusan ahayn mid boqortooyo lagu yimaado sida kuwa Carabta oo kale. Dadka sidoo kale miiska saara waxaa ka mid ah Xasan Khumeyni, oo ah wiil uu awoowo u yahay aas-aasihii dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ruuxullaahi Alkhumeyni. Ninkan ayaa lagu tiriyaa inuu yahay mufakar hadalla ad adag oo dhiiran, waxaana lagu xasuusan doonaa haddii talada uu la wareego aas-aasihii dowladda kacaanka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo majaxaabiye boqortooyadii muddada dheer ka talinaysa ee Shaax ee waddanka Iiraan. Ninkan waxaa soo dhoweynaya haddii isbeddelka talada uu la wareego ninka la yidhaahdo Maxamed Khatami, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, oo Mujtaba Khumeyni haddii talada loo dhiibo u arkaya inay noqonayso Iiraan mid boqortooyo isku beddelaysa. Sidoo kale dadka la hadal haya waxaa ka mid ah musharaxa shanqarta yar, miisaska talada iyo siyaasadana aan ka muuqan, waa Cali Khumeyni, oo Ruuxullaahul Khumeyni caruurta uu awowaha u yahay ka mid a. Ninkan waxaa loo arkaa inuu yahay nin go'aan qaadashada ku fiican, laakiin aan ku badnayn miisaska talada iyo siyaasadda, mana aha nin aragtidiisa siyaasiga ah la saadaalin karo. Qofka afraad ee miiska fuulaya waxaa ka mid ah oo sida weyn ilaa iyo hadda loo hadal hayo waa Xasan Ruuxaani. Laba jeer oo isxigta ayuu waddanka Iiraan ka soo noqday madaxweynaha talada waddankaasi hayay. Inkasta oo markii ugu dambaysa laga reeba inuu u tartamo xilka, haddana waxaa loo arkaa siyaasi iyo weliba nin aragti dheer oo ku wanaagsan arrimaha diblomaasiyadda iyo miisaska talada, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Hase haatee caqabada qaban karaysa waxay tahay in uusan wax weyn oo galaangala uu ku lahayn golaha sare ee khubarada ee suuragalka ah in ay ku dhawaaqaan arrintan. 24-kii saac ee ugu dambeeya warbaahinta Iiraan iyo sidoo kale kuwa Bariga Dhexe waxa ay si weyn u hadalhayeen ninka la yidhaahdo Cali Laarijaani, oo ah hogaamiye, mufakar, faylasuufar iyo jenaraal. Ninkan ayaa bartay falsafada reer galbeedka, waxaana uu bartamihii 80-aadkii uu ku soo biiray ciidamada, isagoo gaaray darajada jenaraal. Ayatullaahi Cali Khamaniga xijaabtay ayaa dhowr jeer uu damcay inuu talada madaxtinimada isku soo taago u diiday, maadaama uu ahaa saaxiibkiisa gaarka ah iyo la taliyo si weyn uu ugu kalsoonaa. Hadda markii uu Khamenei dhintay, waxa uu noqday ninka go'aan qaadashada iska lahaa oo aragtida samaynta dagaalka aada loogu yaqaanay, maadaama malafka guud ee amniga waddanka Iiraan uu gacanta ku hayay. Ninka dhowr jeer oo kala duwan ayuu Twitterkiisa ku sheegay in Khamenei loo aari doono, dagaalkuna uusan noqon doonin mid si dheeldheela ku istaaga dowladda Iiraan haddii ay tahay. Loolan xoogla ayaa hadda gudaha waddankaasi ka soconaya. In la magacaabo murshidka ugu sarreeya ee dowladdaasina waa mid lagama maarmaana. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday adeegsiga saldhigyada dalka Britain ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, iyadoo diyaaradaha waaweyn oo burburiyaasha ahna ay geeyeen saldhigyadaasi. Wasiirka wasaaradda.